Waddankan Soomaaliya la yidhaahdaa, dad kala shaqa inay wax kala oo deegaan kala degan inay wax kala dhexeeyaan wixii walaaltinimaa, ilaa waddankan xuduudo waa loo dhigay, waa sax oo waddankan in la kala gooyo oo lagula xadgudbay oo gaaladii waxaan samaysay ay sameeyeen, laakiin annaga keligeen maahan, adduunka meelo badana la qaba. Annagana waa inaan taas marka dadkaas xagga hadday nool yihiin oo la haystaan oo cid hadda maanta cadow ku ah oo ama dilaysa ama si kale aan la ogeyn inaan faragashana maaha. Ayaguna waa dad Soomaaliyeed, halkooda ha ku noolaadaano. Annaguna dal Soomaaliyeedana la yidhahdaa, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana la dhahaa, meeshaasaan ku noolnahay. Marka dadkia waali kala baxaas yarka iyo waxaa dhibaya dadka say u kala degan inay u kala degnaadaan, inaan laysku lays cujubin, inaan laysku cayn, inaan maaragtay laanno waxaa hadda ka hadlaya wallahi beentay maa. Gobolka Bari dowladda Soomaaliya warqad u qorteen, waxay yidhahdeen nimankan maamulkan wuxuu ku dhisan yahay saan dhowr jeeran xataa isku dayna yidhahdeen, laakiin maamulka meesha ninka laga dhisaba hadduusan dowladnimadii wixii sharci darraana ka qaban karin oo maaragtay haddii ay hanti qaran tahay, hantida ayagaa kow iska leh oo meesha ku nool oo deegaanka Ilaahay uga dhigay, haddana ummadda Soomaaliyeed ay ka dhexaysaa. Marka qofka raba inuu hantidii dhagxaanta waddanka ku jirta qaado, macdanta shirkado u soo kiraysto keeno, yacni ma ahan dee way u jeedaan. Marka waxaa qasab noqotay odayaashii dhaqankooda oo boqorka oo ugu sarreeyo ilaaha boqorehe Boqor Cismaan may dhahaan, iyo odayaal badan oo dhaqana iyo kuwa gruub dhan oo iswato oo dowladdana shalay wax ku darsaday Puntland inay maanta taagan yihiin: annaga gobolka Bari haddaan nahay, dhibaatada nagu socotaahi dowladnimada Soomaaliyeed inaan la hoos galna maahine, burcad ayaana oo dowladnimo sheeganaysaan gacanta ugu jirnaa, si kalena uga badbaadi mayna. Marka waxaan hoostegaynaa ay taagan yihiin dowladda Soomaaliya. Maaha wax anaga Puntland aan annaga ku rabno ma ahan, waxaan maamul kale ku taagayna ma ahan. Maamulka kale ee hadda socdane waaba ujeedaanba, shalaa ugu dambeeyey qaab qurux badan ay wax ku qaybsadeen oo aan arkayna waxay wax ku qaybsadeen. Inkastoo oo dad yar meel walba waa ka jiraan, meel walba wax laga suubinaayo xoogaa yar oo dad inay eed ka sheegtaan waa macquul. Niman oo waan arkayay oo madhibaana oo maamul wax ka tirsan dhahay deegaano badan aan degannahay, waxaana la siiyena waa waxaan ku xaqiranahay. Marka ayaguna dad baa unsixi doona biidni Illahi alkariim, laakiin si wacan oo qurux badan ayay dadka maamulkooda u dhisteen, waana biriijkii Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya. Ogowne lagu daysan doono, waxaa ku daysan doona dad badan oo sida hadda kuwaan Puntland uga qaylinayaan, Somaliland laftirkeeda ayaa ku soo socotaa, Somaliland laftirkeeda ku soo socotaa. Inkastoo hadda nin akhyaara sida hadda la sheegayo diblomaasina ahaan jiray oo hadda madax ka yahay, qaabka u daadejin doona maamulkiisa iyo qaabkii wuu og yahay dadkan in dadkoodii la nacsii jiray. Fiiri, dadkoodii la nacsii jiray, heer waxay gaareen naag dhan oo waayeela oo 80 sano marka bacdi amba ka badanba amba joogta oo 60-ka xataa joogtay, oo nin haddana ra'iisul wasaare ah oo Soomaaliya ka soo noqda u dhaxday, inay tidhaaho dadkaas anigu isku afmaahin, iyadoo inkiraysa soomaalinimadii. Bal fiiri, caruuray ay la hadli jirtay, dad badan ay taariikhdeeda uga sheekay jirtay oo ah taariikh aan jirin. Hadda waa taariikh aan jirin, waxba aan sal iyo raad ku lahayn, taasoo ay ku rabta keliya in waddankaas uu go'o. Hadda qabiil Isaaq la yidhaha keligiis ma goosan karaa? Waa maya, ma goosan karo. Marka insha Allah mar dhow waxaa arki doonaa ninka la dhahayay ii sheeg asagana oo haddana wasiirka beeraha ah inuu meeshaas maamul goboleed ka yagleelo dhinacaas Burco iyo maaragtay gobolkaas qaabilshan. Annagu hadda ma faragelinayno Somaliland, weli hadda akhbaar rasmi kama ilmaan, laakiin sida rasmiga oo laga rabo dowladda wadahadalada hadday furaan khayr nabad, hadday ay furi waayaanna ummad badan oo hoos ka gubanaysaa ku nool oo rabta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Anigu taasaan idiin haya, ku socda marka.
Reedhe, waan idin salaamaya walaal.
Aada weyn, aada weyn dee. War Axmedow, anaa kaa soo horreeyey.
Isku fikir baa tihiin.
Maya, Axmed.
Sida.
Axmedow haddaa qabsatay. Axmedow haddaa Axmedow haddaa qabsatay, adugu haddaa soo gashay oo ku jeeday.
Idinkana isku ra'yi baa tihiin.
Maya, qofkii Axmed wax yar u kaaday, qof kaa soo horreysii ku soc, waa lagu siinayaa.
War waa idin salaamay asxaabta, ragga meesha isku yimid. Horta nima waana aad baan ku mahadinayaa. Annagu dadna caayi meenno oo maaragtay dadna xumaan u geysan meenno, laakiin waxaa jirta nimayahow, dadka meesha soo gelaya horta badankooda waxay u badan yihiin yaa dad ma arki jirta diyaaradda meel loo saaray abo 30 sano oon weligood dowlad arkin, sida maaragtay Hargeysa oo kale, Puntland oo kale. Runtii wax kale maqli maayaan. Marka dowladnimo Soomaaliyeed mama yaqaanin, maxaa yeelay ninka dhalay ama awowgiisa ama aabbiisa wuxuu leeyahay waxaan annaga ahayn ma jirto.
Ma jirto. Annaga waxaana ka talin ma socoto. Fiiri, canugaaga haddaad been u sheegto iyo waxaan jirin, xoogaa waxay noqonaysaa caqli xumo. Canuga maskaxdiisa ma korayso. U fiirsada hadda, wallaahi ma caayayo. Reer Puntland waa saaxiiba walaalahin waaye, laakiin waxaan idiin sheegaynaa, u fiirsada, mar alla markii kii hadlaya, ama ha yaraado ama ha weynaado, wuxuu ku leeyahay: "Annagaa wax xukumi jirnay, annagaasaan ahaa jirnay." Because yaa u sheegay? Aabbaa u sheegay waxaan qaldan. Ilmaha marka waxaa rabaa in loo sheego carruurtaada wax toosan oo dowladnimo leh, ma garata? Wax dowladnimo leh in loo sheego oo wanaagsanoo dadku ay maaragtay oo ninkaasi berito maskaxdiisa u kobcayso. Laakiin ninkaan marka la yidhaahdo adaa Soomaali ka sarreeya, adaa saanahay, adaa wax xukumi jiray, asagoo dhul cidlaa jooga, maskaxdiisu ma korayso, ama ha weynaado ama ha yaraado. Hadda waxaan fiirsanayay nin aan da'diisa isleeyahay 100 sano jiraa yaa oo dhihi jira hadda kahor maxaa odaygaas magaciisa ma aqaano, waa adag koofi qaata kaboyo. Hadduu caawo hadlayay waxa wallaahi malaha 100 wuu jiraa. Wuxuu ka hadlayo waa mise garow joogay. Af xumada xitaa mogtaa markaad nin weyn noqoto waxbaa la xiirshaa. Marka niman waxaa rabaa marka dadkan Soomaalida ah totally Dani iyo gruubkiisu dowladnimo ma dhisayaan. Waxaa asaga kasii horreeyay la dhihi jiray muxuu ahaa, Faroole. Buug xunba intuu kor u taago oo wuxuu dhihi jiray dastuurkan Puntland waxna lagu dari maayo, waxna laga dhimi maayo, kitaab buu nooga dhigay Qur'aan, ma garata? Marka dadka kaloo jooga Puntland ee aan ka ahayn saddexda jufo Maxamuud Saleebaanna waa dad masaakiina oon hadli karin oo lagu tuntay oo 35 sano ka badan cagta lagu hayay, ma garata? Kolley maalin un bay ka bixi doonaan cadaadiska lagu hayo, laakiin waa dad saasa oo waxa weeyaan jaga lama siiyo, madaxweyne xaq uma laha, ra'iisul wasaare uma laha, waxba xaq uma laha. Saas awgeed marka walaalayaal waxaa la rabaa marka inta Soomaalida ee isfahmaysa, ee wax garanaysa, ee ay ku jirto dadnimo Soomaaliyeed ayaa waxaa la rabaa inay dowladdooda dhistaan, dowlad Soomaaliyeed inay dhistaan, because adduunka dowlad baa lagu meel maraa. Annaga hadda dibadahan joognaa, ma garateen? Nin baa wuxuu ku leeyahay Xasan Sheikh maa wax u sheego shacabka, muu noo sheego? Annaga ayaa wax noo sheega? Soo qurbo ma joogno, weliba baasaboorradaan aan haysanaa, cid wax noo sheegtaa ma jirto. TV-gaan fiirsannaa, shaqadeenna qabsannaa, gurigeenna aadnaa, juuq ma dhigi karno, ma garateen? Kaligeena maahan, waa caddaan iyo madow iyo cid walba waaye. Marka dadka aaminsan Xasan Sheikh inuu habar kasta iyo odag kasta u sheego wixii dowladdu ay doonayso macquul maahan. Waxaa jira wax dadka laga qarsho iyo wax dadka loo bandhigo. Xasan Sheekh Maxamuudna waxay ku hayaan 300oo maalmood oo hartay, 200oo maalmood. Ma Xasan Sheekh Dani maantii madaxweynaha Soomaaliya la doortay isagoon magacaabin ninka le Xamse Cabdi Barre ayuu ninkan Dani uu ka soo horjeestay oo wuxuu bilaabay mucaaradad. Maanta marka makula tahay intuu Xamar aado hingaar hingaar inuu yidhahdo madaxweynaha isku sharxayaa? Ma dhacayso, maya, ma jirto. Adugu markaad wax diiddo oo diiddo in Soomaali kuu taliso oo dadka reer Muqdisho nin kamida kuu taliyo,
Fiiri, live goal kala qarxi, shaashada laga garaaco.
Adiguna wax ma noqonaysid. Marka waxaa rabaa dadku in caqliga dadka alla u soo celsho. Dhallinyarada Soomaaliyeed ha joogo Somaliland ama Puntland ha joogo, waxaa rabaa maskaxdu inay shaqayso. Waxbaan ahaa jiri, waxbaan saana, aniga wax mataqaana balaayaha, no, waxaas walaalayaal ma shaqeeyaan. Run baa loo baahan yahay. Wallaahi been sheegi maaye. Aniga weligay aabbahay mujida iima uusan sheegin wax xun oo bilaa akhlaaq iima sheegin. Wuxuu dhihi jiray iskool aad, waxaan sameey, waxaan sameey, dadkaa weyn ka xisho, saa unbuu dhihi jiray. Marka qaar waxaa arsa ku dhahaya annagaa waxaa xukumi jirnay dowladda Soomaaliya, annaga maahan qof kale ma xukumayo, annagaasaa anaa jirnay. Markaad dib u raacdiin u fiirsada dadka ku dhahaya wax maan xukumi jirnay, gebigoodba wax fiican hal madaxweyne yeesheen, waa Cabdirashiid Cali Sharmaake alla raxma, asaga ayaana dilay. Maxay ku arkeen? Xogaa wadanima ay ku arkeen. Cabdullaahi Yuusuf ma ahayn dee madaxweyne, Etoobiya soo rartay, Xamar keentay, asna Xamar wuxuu cararay isagoo dhiiglow ka cararay. Marka waxaa la rabaa dadku intay miyirka isku sameeyaan, war dowladda aan haysan.
Duceysana Xasan maanta dhow idin sugaa, waa idinku soo reebay mugtahay.
Ka bilaabato Boosaaso, inay ka bilaabato Garoowe, inay ka bilaabato Galkacyo, intii la kala jajabi lahaa. Roman Empireku mar buu dhacay. Ilma adeerayaalow, jooga.
War Deni qabta, war Deni waa kan. Deni waa ninka maanta waxaan oo dhan ka shaqeeyey ina adeerkii Farmaajo xiniyaha qabtay oo maanta daaroodnimu ka shaqaynaya. Wariya Ciise Maxamuud baa gartay, Ciise Maxamuud baa gartay oo maanta wuxuu joogaa meel walba oo ka qaylinaya Deni oo leh in faroolashada wuxuu soo qoray war inta noo hartay nabad baadiye. Xasan Shire Abgaal baa hadlay, Cali Xoosh baa hadlay, Yacquub Siyaad baa hadlaya, kii Gaashaan la hadlaya, public figure dhan baa hadlaya iyo siyaasiyiintii. Waxaas maxay tahay? Ninkan waa la wada arkay in uu tolka jebiyey, dadka inuu isku dilay. War waxaan dadka ka qabta. Aad iyo aad baa idin salaamaya. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani
Waa Jaraaxeerka Sanaag, siyaasiga weyn. Salaamullah.
War dhammaantiin wada salaam. Ma la maqlayaa? Dhammaantiin ma maqlaysaan? Codkay ma la maqlayaa? Hoos haddii layga maqlaya haa soo qora. Meel ka khadxumaan taaganahay. Halow, halow, war ma lay maqlaa?
Maqlaa sii.
War waa lagu maqlaayo, sii daa anigo. Dani ma Dani Taraa ma daawada miya?
Waayahay, bismillaahi raxmaani raxiim.
Muxuu canshuurta u
Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. War dhammaantiin aad baa idiin salaamayaa, shacabka Soomaaliyeed ee hoos jooga iyo ragga akhyaarta ee meesha saaran iyo saaxiibkii Muxsin, ninka qolka iskaleba, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Horta dee xalay iyo caawa adduunku waa kala duwan yahay. Qaawanaantana laysku wareysanayaa siyaasad ahaan. Waad aragtaan, bahashi way wareegtay, 1000 digrii bay wareegtay. Horta shawladu sanadkan siyaasadda waxaa layskugu soo fadhiyaa kursiga layskugu soo fadhiyaa. Horta arrintan hadda bilaabantay iyo ciyaartan cusub ciyaar qori xoog weyn ku yeelanaysa maahina. Waxaa lagu hardamaya waa kursiga Soomaaliya wey. Odayga nin buuran caqli male haddii la odhan jiray, horta Deni baa beeniyey. Dee dadku dad badan baa aragti ka duwan qaba, laakiin anigu sidaan aaminsanahay waxa la isku dilayaay waa mustaqbalka soo socda iyo doorashada. Siaad ogtihiin, dhagax weyn baa wuxuu dhex yaallaa ninka la yidhaha Danay iyo Xamar. Dhagax baa dhex yaalla Xamar. Si ay Danay u daba marto oo awooddiisa ay u muquuniso, waxay ka soo degtay SSC Khaatumo ka xidhatay. SSC Khaatumo oo shalay toole ay waqti bixisay, waqti ku bixisay Puntland, bay Xamar ka soo xidhatay, bartaasay soo fadhiisatay. Waxay isku dayday inay ka soo jarto sida gobolka Sanaagna ay ka soo jarto. Danay haddaad ogtihiin, dhowaan wuxuu la heshiiyey Jubbaland buu la heshiiyey. Jubbaland iyo Xamarna way isdagaaleen. Danay dhowaan wuxuu ka furay xisbi la yidhaahdo Xaqsoor buu wuxuu ka furay. Hadda iminka xisbigan Xaqsoor ee lasoo shaacsaarayay, ninka aamusan ee ka dambeeya ama dhaqaalaha ugu badan ka bixinaya waa Deni weeye. Haddaba maxaa kusoo beegay xilligan in Warsangeli la qanciyo, Dhulbahantana wejiga loo xidho oo SSC Khaatumo indhaha uu soo duubtay Siciid Cabdilaahi Deni? Yaa fahmi karaa? Reasonka waxa weeye, Firdhiya maadaama uu garya gardarraba uu Xamar la safan yahay, in xilligan uu indhaha loo duubto SSC Khaatumo oo la yidhaahdo dastuur ahaan halkanaad kamid tihiin, hal arrin bay ka turjumaysaa. Waxaad ogtihiin Xamar waxay ku howlan tahay Laascaanood, dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo oo loola jeedo gobolka Sanaag iyo Highland iyo Cayn iyo Sool, afartaas gobol oo la doonaya in laga dhigo maamul dhammaystiran. Maamulkaas maxaa looga dan leeyahay marka? Waxaa la rabaa mustaqbalka dambe xildhibaanada Warsangeliga iyo Dhulbahante iyo beelaha la dariskee bahwadaagta la ah, xildhibaanadooda Soomaaliya xilliga doorashada in laga soo saaro magaalada Laascaanood iyo Dhahar lagu soo qoro, halka hadda ka hor lagu soo qori jiray meesha la yidhahdo Garowe lagu soo qori jiray. Garowana lagu reebo xildhibaanada Leelkase, Dashiishe iyo Majeerteen lagu reebo. Hadda halkaa waad fahanteen, soo ma? Musharaxnimada Siciid Cabdilaahi Danayna halkaa lagu wiiqo. Dani haddaba arrintaa waa fahansan yahay. Dani haddaba xilligan inuu xilligan Siciid inuu SSC uu yidhaahdo ma aqoonsani, waxaa ka mid a wuxuu doonayaa doorashada maadaama lagu kala qaybsan yahay in xildhibaanada Sool iyo Sanaag iyo dhammaan uu Garowe ka soo xulo, uu ku doodo xilligan dastuurka inay mataqaanaa ka mid yihiin Puntland ay ka mid yihiin, xildhibaanadana uu halkaa ka xusho, sida uu haddaba madaxweyne ku-xigeen iyo 17-ka xildhibaan uga xulay, Sanaagna uu sidiisa uga soo xulo. Dooda uu horta laysku hayo waa taa weye, oo doorashadii baa soo dhow, macnaha indhaha laysku duubanayaa. Hadda waa fahantay, soo maha? Taa dhigeed SSC waxay xoogga saaraysaa iyadna inay maamulkeeda dhammaystirto, xildhibaanadeeda ay Laascaanood iyo Dhahar ay kusoo saarto, halka shalay toole lagu soo saari jiray Garowe iyo lagu soo saari jiray iyo Boosaaso, ama Garowe iyo Gaalkacyo lagu soo saari jiray. Horta meesha loo socdo waa halkaa weeyaan. Realityga meesha laisku dirayna waa halkaas. Haddaba maxay noqonaysaa mustaqbalka dambe? Mustaqbalka dambe dee dhanunbaa guulaysanaya, dhanunbaa guulaysanaya. Xamarna waxay la jirtaa maanta Laascaanood. Siciid Cabdilaahi Deni iyo ninkii Axmed Maxamed Islaan oo iyagu banaanka ka taagan arrinta Xamar aad u kala fog yihiinna meesha waa joogaan. Marka bahashu way waalatay, way wareertay, ma garatay?
Bahashu way wareertay, meel xun bayna ka xidhanaysaa. Laakiin dadka aaminsan in qori laysku dili doono oo hub laysku sii haysan doono oo waxaasoo dhan waxba kuma dhex jiraan. Wax badan dadku waa iska walaalo, waxa dadka meesha degan waa dad ehela, xataa iyagu caqli bay leeyihiinoo waxa weeyaan xabad inay isla sii dhacaan ma dhacayso. Waxa heshiisiin doona waa dadka deegaanka uun. Tiyo siyaasad iyo wax walba laga madax bannaan yahay baa ciidamada la kala xalinaya, because of Dhahar inta wada joogtaa ee maanta shalay dhowaan ku dagaalamaysay, dee waa dad isku beela weeye oo si guud haddii la yidhahdo Harti meelna uma dhaafayaan. Marka bahasha meesha loo socdo waa in muran la geliyo. Waa inuu Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu ku gorgortamayaa inuu sidii awal uu soo saari jiray xildhibaanada beesha Harti iyo beelaha Daarood, wixii Puntland ka soo jeeda iyo beelaha la degan ee Dir ha noqoto ama beelaha 0.5 ka ha noqoto, in uu sidii uga soo saaro meesha, Xamarna uu kula dagaalamo, uu halkaa geeyo xildhibaanada Dhulbahanta meesha ka soo saaro, kuwa Warsangeli meesha ka soo saaro, kuwa beelaha kale la degan meesha ka soo saaro, kadibna uu la tego ilaa Xamar uu la tego. Hadda waa fahantay soo ma? Marka doodu meel adag bay bahashu maraysaa. Ama marka ama Firdhiyaa guulaysan oo barnaamijka Firdhiye iyo Xamar baa meel mari, ama Siciid Cabdilaahi Deni iyo systemka uu wato ayaa meel mariyo, sidaas intuu kaga dhaweeyo buu mataqaanaa xildhibaanada gobolka Sool ka soo jeeda ee reer SSC iyo kuwa ka soo jeeda waxa weeyaan gobolka Sanaag, sidii awalba uu u xulan jiray buu xildhibaanada doorashada soo socota uga xulay Garowe, sidan haddaba uu mataqaanaa madaxweyne ku-xigeen iyo waxaan uu soo samaystay. Marka shawladdu way kulushahay, kolley waan arkaynaa halkay ku dambayso. Ugu dambayn anigu waan bogaadinayaa dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo oo iyaguna dadaalkooda bixinaya. Arrintaas waan ku bogaadinayaa, waxaana rajaynayaa arrintaas inay wanaag kusoo dhammaato, inkastoo arrin kaftana ay kasoo baxdo ay yidhaahdeen Warsangeli iyo Dhulbahante maahina beelaha kale waa bahwadaag ama waa adaris ay dhaheen, arrintaas oo laftigeedu la yaab leh. Marka arrinta sheekadu way xiiso badan tahay, waan sugaynaa halkay ku dhammaato kolley maalmaha soo socda. Waa idii soo celiyey, waan soo koobayaa.
Muxsinow, ma ku darsadaa qodob?
Warsiida haa, garad soo dhow maawelow.
Waa ku salaamaya Muxsinow. Mar dhoweytana kor baan ka eegay oo qolka oo adigu oo qaylinayna oo ku arkayay. Marka cabashadii beeshana wayna soo gaadhay, insha Allah waa xalinaynaa. Inkastaana deegaanka degin, laakiin waa dad xaquuq iyo xaq kule deegaanka. Marka arrintaana xalkeeda waa lagu jiraa iyo hawsheeda waa la qabanaya. Marka intaa ka imaado arrinta Deni iyo Puntland baa usoo laabanaya. Horta niyo bahasha siyaasad baa socota. Danina waxaa muuqata fashilkiisa siyaasadeed inuu muuqdo, dee cid kasta way ujeedaa. Shalay wuxuu qabtay war-saxaafadeed, wuxuu yidhi SSC waa maamul gaara ee gobolka Sanaag hay ammaangeliso inta Warsangeligu dego, yaani weerar iyo dhibaato ka geysan oo siyaasadda afraha ka qaado. Caawana warqad buu soo saaray. Shalayna wuxuu weeraray Dhahar oo ku weeraray dad shacab oo Warsangeli iyo deegaankoodii dhulkoodii degan. Marka taas waxay ku tusaysaa dawaqaada siyaasadeed. Warqadan caawa la soo saarayna waa nafis siyaasadeed, maaha wax SSC dhibaato ku ah, maaha wax Soomaali kale dhibaato ku ah, maaha wax cid kale dhib u keenaya, laakiin waa wax dhib u keenaya Dani wey. Qofkuna markuu siyaasadda ku wareero oo ku dawaqo, la taliyaal la heli waayo, dhibaatadaasay keentaa. Waxaana maanta nasiib darro ah shacabkii Puntland iyo dadkii reer Puntland ee xariirta ahaa in maanta dhibaato ay cagahoodii kula jiraan. Siday ku socotana waxaa imanaysa maalin dhow in Garowe iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo la isku dilo. Marka intaa ka imaado taas, xagga SSC wax caqabada iyo wax dhibaata horta uma keenayso. Hadduu waxaa arkaya Abwaan Xarib Cadoole, xildhibaanaha ku jira iyo madaxweyne. Dee nimanka Hargeysa jooga ee Burco iyo Hargeysa maamule maamulka sheegtaaba, dee dad bay qortaan. Annagu waanu awoodnaa inaanu Majeerteenka Ciise Maxamuudka iyo Cumar Maxamuudka iyo iska qorqorano iyo reer Maxamuudka iyo Biciidyahanka iska qorqorano. Waayo nin gaajaysan, dadka Soomaaliya jooga waa dad wada gaajaysan. Qof gaajaysan haddii la dhaho mushahar baa lagu siinaya, qof kasta wuu u tegayaa. Annagu waanu awoodnaa, laakiin annagu dad waalan ma nihin. Laakiin Hargeysa iyo Garowe waali baa taalla. Annagu caqligii saxa baanu ku shaqaynaynaa, aragti fiyoob oo dadka Soomaaliyeed ka gadmi kartaan ku shaqaynaynaa. Annagu kuma shaqaynayno cuqdad iyo maaragtay wax aan suurtagal ahayn ama waxaan soconayno malaawaala. Intaa marka laga yimaado, dowlad dhiska SSC Khaatumo door weyn ayay dowladda federaalka Soomaaliya ka qaadatay. Waxa wax aqoonsadaana waa dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliyana way aqoonsantay, haddana dhamaystirkii bay wadaa. Shalayto waxaynu ogeyn inuu Cabdiwali Cali Gaas Gaalkacyo intuu tegay yiri ma aqoonsani Galmudug. Markay afar xaboo rasaas ay dhacdayna inuu yiri qadada quraacdana anaa bixinaya, qadadana anaa bixinaya, gurigayga ha laygu yimaado Deni. Maamulkiina waa aqoonsana. Cabdi Qaybdiidna yarkii hadda arka Sanaag baaba sheegaya lahaa fad ama hafadin waa lagu fadsiin maalintii ugu jawaabayay.
Maantana halkii unbay joogtaa. Puntlandna wax ma aqoonsato. Waxaa arkaya Nimcaan oo le xildhibaanaha wax laga qaadayaa Sool iyo Sanaag buu Dani qoran karaa. Xildhibaanada Dani qoranayo sharciyadda waxaa siinaysa dowladda federaalka Soomaaliya, sababtoo ah madaxweynaha jooga mandate-ka ilaa madaxweyne cusub ka imanaya Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka madaxweynaha, isagaana go'aamin kara cidda baarlamaanka keeni karta dowlad goboleedyada iyo gobol kasta meeshuu ka imanayo. Tusaale ahaan Jubbaland, Xasan Sheekh wuxuu awoodaa inuu Gado lagu soo doorto sidii Farmaajo berigii uu joogay Gado loogu soo doortay. Wuxuu awoodaa Puntland qudheeda in laga doorto sida kuwa Soomaaliya, kuwa Hargeysa iyo Burcoose looga doorto Xamar, in lagu qorto Xamar. Waayo Dani muxuu Xamar ka geyn karaa? Mise muxuu Xamar ka goynaya? Mise Xamar ma tegi karaa? Dani waa kaas hadda intaasu Puntland joogay, xiniyo xitaa iyo geesnimo wuxuu iska waayay. Berigii Farmaajo ninka Daaro joogayna madhaafiic iyo gantaaluu kala digi jiray. Maantana wuxuu iska waayay xiniyo uu Xamar ku tagi waayey. Marka anigo caqliyadda saxda in lagu sheekeeyo wey. Qofka hadduu iska mudaharaadayo ama xubin laga siiyey dowladda cusub sida Gari Koombe, beesha Mareexaan, beelo kale, wuu ka mudaharaadi karaa qofka, cabashada wuu soo gudbin karaa. Laakiin siyaasadda in la khaldo maaha, siyaasadda in la khaldo maaha. Puntland iyo SSC Khaatumo waa laba maamul. Haddii Puntland ixtiraami weyda SSC, SSC na ma ixtiraamayso Puntland. Muhiimaddu waa intaa weyn. Laakiin cid sharciyad siin kartaa ma jirto. Puntland SSC sharciyad ma siin karto, SSC na Puntland sharciyad ma siin karto. Waa laba member state wey. Awoodana maba leedo Puntland, xageena ka keeni kartaa? Intaa marka laga yimaado, waxaa arkayay odaygii Muxsin oo lahaa SSC waa la qabsanayaa iyo SSC wax lagaga soo duulayaa Puntland. War dadka SSC haddii dagaal loogu baaqo, cid dagaal kaga adkaanaysa xabad ma jirto. Cid nimanka walaalaheena Majeerta inaad rabtid inaad tiraadid waxbay weerari karaan iyo waxbay cid ku samayn karaana, annaga kaa badina Muxsinow. Adigu waxay ahayd inaad ka hadashid maalin dhaweyto xaqaagii waxay ka raadinaysay dowladda federaalka markii la yiri wax la aqoonsanaya Gaday State oo wax laga soo goynaya Jubbaland oo maamulka Jubbaland baa Gada lagu soo dhisaya. Xasan Sheikh baad taageeraysa. Marka adigu waxaad u eg tahay iyo beesha Mareexaanba dad xaquuqi ka maqan tahay. Marka xaquuqdii intay ka doonan lahaayeen cidday kaga maqnayd ku wareero, marba beelihii Soomaaliyeed ama beel falanqaynaya ama beel intay qol kasoo furtaan caynaya. Taasuna waa caqli xumo inuu qofku jahwareero oo kadeedmo ma. Qofku waa inuu asiibaa meesha saxda ah. Beesha Mareexaan waxay wax kaga maqan yihiin Xamar iyo Xasan Sheikh. Dhulbahantana wax kagama maqna, SSC na wax kagama maqna, cid kalena wax kagama maqna. Marka intaad idinku wareersan tihiin oo Mareexaan oo mar boqol soo furanaysaan oo qabiilada Soomaaliya falanqaynaysaan, wardantiini baa dayacanay statekiini iyo maamulkiina. Anagu diyaar baanu inila nahay, hadday cudud noqoto iyo hadday ciidan noqoto iyo hadday dhaqaalo noqoto iyo hadday maskax iyo siyaasad noqotoba, dad walaala oo isku leebaynu nahay wax kasta iyo abaal kasta. Marka haddaa statekiina aad dhisanaysaan baa waxay ka fiican tahay intaad dadka caynaysaa inaad statekiina dhisataan oo intaad ummadda falanqaynaysaan. Hadda Muxsin habeen kasta qol buu soo furtaa, Dhulbahantu ka sheekeeya, Dhulbahanta waa sidan, Falastiin baa tahay. Dhulbahanta caydaada waxba u noqon maayo, laakiin dantu waxay ku jirtaa inaad kicisid oo guubaabisid dadkan Caabud Waaq jooga, inaad guubaabisid dadkan Gado oo Gado jooga. Waayo Mareexaan maanta waa nothing Somali statekii, member state maaha, madaxweyne Soomaaliya maaha, gudoomiye ku-xigeen baarlamaan maaha, wasiir macnale oo Soomaaliya ka jira maaha. 6 bilood waa reerka qura ee Soomaali iyo Daarood iyaga iyo Majeerteenka tuu ku sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud. 6 bilood uu magacaabi waayey wasiiradooda. Maad ka hadashid oo media usoo fariisatid? Marka taas waxay ku tusaysaa qofku markuu dhibaatoodo oo uu wareero oo maskaxdiisu ay isbedbedesho, waxay tusaysaa inuu qof micnihii qof kasta uu arko iska caayo. Talabaad kale, waxaan ogahay saaxiibka Muxsin intaa waa kula kaftamayaa, nin la oran jiray Suldaan Halaag oo magaalo Jarmalka joogay oo nin aan asxaab nahay uu maaragtay xaafadii iyo adigu ka baxsaday baa jira. Marka ninkan waxaan ogahay inaad meel wada joogtaan. Maalin dhawatana wuxuu lahaa Muxsin sawiraan ka haya intuu qol soo furtay. Arrintaasuna inay ku saamaysaan u malaynaya. Marka intaa waxaan kaga soo gudbaya oo kusoo gabagabeynayaa, Muxsin waan salaamaya, saaxiibkay hogaamiyihii hore, ragga kale odayaashana waa salaamaya. Siyaasadana yaan cadiifada iyo cuqdada iyo cay laga dhigin. Siyaasaddu waa wax maaragtay sax oo la arko weeye. Danina inuu jahwareero oo waashay waxa lagu garanaya maalin wuxuu ku leeyahay SSC waan aqoonsaday, maalin wuxuu ku leeyahay ma aqoonsan, maalin wuxuu ku leeyahay cashuur baan kusoo kordhinaya, maalin Somaliland baan la heshiinaya, maalin Maakhir ma jirto, Maakhir baan weeraray. Dani waa qof waalan weyn. Dani waxba lagama dhegeysto. Hadda habeen dambe warrad buu soo saaray, wuxuu oranaya caawa waxa ku dhacday mataqaan. Caawa wuxuu yidhi waxaan aadayaa Jigjiga, boodhar baa loo dhejiyey, Jigjigaa lagugu soo dhaweynaya.
Wuxuu yidhi intuu wareeray buu wuxuu yidhi waxaan aadayaa Boosaaso. Caawa wuu guurayey. Hadda waa ninkii Jigjiga subaxi laga sugayo, ninkii Mustafa Maxamuud Cagjar uu quraacda u sameynayey. Wuxuu yidhi ciidankii baa lasoo weeraraya Calmadow, Calmiskeedo. Caawa wuu guureeyey, Garwow wuu ka guuray. Waa ninkaa waalan Dani, waa nin waalan wey, waxba lagama qoro. Hadduu hadda warqad soo qoro iyo hadduu miidiyaha ka soo hadlo iyo hadduu hanjabo, waa soo gaabinaya Sayid Cali Garaad. Iyo hadduu miidiyaha ka hanjabo, de waxba ma soo kordhinayso. Waa qof waalan wey. Qofka hadduu waashana waa iska dhibaato, waa kadeed baa haysta. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya. Raggaa kale ee odayaashaana waa siinaya meega saaxiibkeena waa salaamaya.
Haa, wareere, waa idin salaamaya. Waa waayeelkii guud weye, wiilkii ogaadeen Absamo weye, waa daarooda. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Nimanyo, horta waxaan ka tacsiyeynayaa dhibka magaalada nimanka tolka ee Warsangeli ka dhex dhacay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in fitan dambe aysan dadka kusoo noqon, wixii lagu wada hadla miidhi iyo waraaqa unay ahaato, laakiin dee hadhuubkaa tabaye aysan dad dambe inagaga dhiman. Midaas waa duco iyo tacsiyaan israaciye weye. Arrinta kale, Soomaalidu niyo habaar bay qabtaa oo fudayd aad u badan iyo cuqubaa jirta meel ay kaga dhacday aada garanaynin. Cuqubada taalla waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud maamulka SSC horta inuu biciid laba gees la u dhiiba maahay. Maamulka Galmudug inta Dhulbahanta degaa ka weyn una qalanta maamul gobolka Togdheer barhkii oo dhulkii dhannaay waxaa weeye, ma garanaysaa, Hawd iyo ciid ahaaye Buuhoodle caasimadda ay u ahayd, iyo waxa weeye gobolka Sanaag, waxaa weeye qayb badan oo ka mid ah Jidali iyo Awrboogays iyo dee dhulka aad garanaysa aad ka weyn, iyo gobolkii Sool oo degmada Caynabo qaybteed ka maqan tahay. Inuu horta intuu fitan geliyo deegaano horle ciddii ku biiri ha ku biirto may ahayn, ma garatay? Marka in uu cuqubada uu qabo inuu nin waalan yahayna, dee intaasaa Galmudug ka weyn. Waa sharci, waa saddex gobol wey. Galmudug waa waxa weeye, ma garanaysa, waa hal degmo Muduga iyo gobolkii Galguduud wey, waana maamul. Marka horta cadaalad darrada iyo cuqubada uu maaragtay iyo inagubeednimada uu samaynaya middaa weeye. Midda kale, arrintan Puntland iyo, ma garanaysaa, ka dhaxaysa Khaatumo khayr bay ku dhammaan doontaa, dhiig dambena daadan maayo. Saasaanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Arrinta hadda dhacdayna inaysan intaa kasii darin baanu waxa weeye aanu ogaadinaynaa. Waxaan kusoo koobayaa, nimayo, hadalka anuun hadalka badinaynin. Caqliyadda Xamar taalla ragga aad ugu bo'ayo, aad ugu guuxayow, waa midda iyadoo Aadan Yabaal la qabsaday, ayadoo Moqokori la qabsaday, ayada oo la qabsaday waxa weeye Masjid Cali Guduud, ayadoo afartii, ma garanaysaa, magaalada la yidhahdo afartii buunde magaalada Xamar laga difaaci jiray la qabsaday, Xawaadle dhulkiisa la qabsaday oo annagu aanu Jigjiga uga gurmanayno. Midda rabta weeye inay Highland iyo Sanaag fitan ka huriso. Horta Xamar meel kasta oo Xamar laga waardiyanayana waa lagu soo wareegaya. Caqliyadaas horta marka inay dadka iyaga fitan geliso oo ay dadka iyaga iska hor keento oo maamul nabad oo gobol intuu wada fadhiisto ehel ah waxa weeye heshiin kara ay fitan, arrintaa waa cambaaraynaynaa. Ayagana waxaan leenahay, war nin aan kuu furayn kuu waxayn mahayo. Nin Harti oo dhintay iyo nin Daarood oo dhintay dan kama laha wiilkaa diirta kasoo dhargay. Sidaa daraaddeed idinku tashta, idinku waxa weeye, ma garanaysaa, fitan dambe iyo maxay dambe maamulka soo kordhana waa maamulkiini, waa Puntland maamulkii garab istaagi lahaa. Puntlandna waa hooyadii maamulkan dhashay shalay markuu dhiigu daadanaya usoo gurmanaysay. Waxba wiil shalay aan waxa weeye maxuga cunayay yuuse balaaye balaaye isaa kaa dhigin. Berri hadday wareertana waxa weeye, ma garanaysaa, all right, I'm gonna move. Thank you. Ha, marka arrintaasuna waa sidaas weeye. Intaasaan niyow anigu waa yeelnimo iyo tala ahaan u leeyahay. Tolkayow, marka waxa laysu yahay baa ka weyn waxa laysku haya. Intaa garta, hadallada xun ayaan miidiyaha laysku marin.
Falanqaynaya oo dul istaagayaa arrintii Saciid Cabdullaahi Deni maanta warqaddii xumeed ee ka soo yeertay oo soo qorqoray baan rabaa wax yar inaan dul istaago. Maalin dhaweed wuxuu noo sheegay in maamulka SSC ay dowladii tahay madax bannaan, nidaam dhisan, iraada shacbiya, maamul ay dhisteen, awooddoodina ayuu noo sheegay. Maantana wuxuu noo soo qoray in maamulka Khaatumo ay Puntland ka tirsan tahay. Islaan Soomaalida geesaheeda degan waqooyigaas anwana ee deganeeda baa laba wiil waxay dhashay aad isbedel badan, aad isbedel badan. Markaas hooyo Antonio diima badanaya, diima badanaya, diima badanaya. Ilaahu haa iyo maya naga wada yeersin. Nin anagu hadda xilliyada qabiil iyo cadiifad iyo meeg iyo reer hebel iyo waa ka baxnay. Nin waxaan rabaa wax yar inaan ummadda deegaanka degan ee gobollada waqooyi bari degan iyo nidaamka ay u go'een iyo duruufaha ay u go'een iyo maanta go'aanada ay gaareen iyo maanta inay Soomaali foolaad u yihiin, inay maanta Soomaali u yihiin role model, in maanta Soomaali oo dhan ay ayaga maaragtay keligood ka hadlayaan. Waxaa keeni karaa waxay tahay waa wax Ilaahay keenay wey. Dadka u gargaarayo.
Saanoo kale ka dhigaa. Nasri waa nasri Ilaahay. Waxa maanta meesha yimi, waxaad ka sheekeynaysaa qabiil iyo hebelow iyo waxa waa laga tegey. Dowlad baynu yeelanay. Madaxweyne xurmadla Xasan Sheekh Maxamuud baa dalkii qabsaday. Ra-iisul wasaare Xamse Dalmidi ayaa qabtay. Istiraatiijiyadda dowladnimada hadda hirgelayso socoto. Dalkii nidaam doorashaa ka dhacayso. Dadna qol bay iskaga xiran yihiin oo meeshooday ku xaraysan yihiin. Firi, dadna meeshooday iskaga xaraysan yihiin. Hebel baa shala xagguu joogay iyo xaggaa waxa waa laga soo tegay. Firi, Soomaali intay dirartay, dagaal qabalayaa dhacay, shir baa la isugu yimid, dowladnimaa dhalatay, Soomaali waa isdhex fadhiisatay, labadii dhinac xabad isku ridaysa, baarlamaan wada fadhiisatay, waxa waa laga baxay. Walaalaha marka waqooyi ee galbeed iyo walaalaha gobollada bari Soomaaliya, waxaan rabaa inaan u sheego intii aad qaadqaadan kartaan waad soo qaadqaadateen. Wacyiga socda fiiriya. Soomaaliya jamaahideedii, raagi jamaahidda waa la gabagabeeyey. SNM waa gabagabowday, Muusa u dambeeyey, waa tuurnay. Raagii SSDF baa hartay, waa taa qolka ku xiran halkaa fadhiya maanta Itoobiya u cararay. Waxaynu annagu ka shaqaynaa waxay tahay Soomaali gacmaha isqabsato, wanaag, horumar, dowladnimo iyo maamulka waqooyi bari Soomaaliya oo lasoo dhiso. Maxuu maamulka waqooyi bari Soomaaliya faa'iido ugu leeyahay? Kow, labada qabiil ee maamulkule waa isku duruuf. Mudday Soomaalinimo loo dhibaateynayay oo maamulada geesaha ka jira Soomaalinimo u dhibaateynayay, loo dhibaateynaya awowyaashood halgankii ay dalkan usoo galeen, gaalo loo adeegsanayay. Maadaama ay intaas isku duruuf ahaayeen, Ilaahay maanta markuu nasriga u keenay inaynu garab istaagno, niraano adinkoo xora halkaa fariista, dalkiinana dhista. Horta waa wax waajiba, dastuuri ah, muqadas ah. Maamulka maanta dhismaya marka ee dhisan ee SSC Khaatumo Maakhir wuxuu godeer ku ridayaa damacii goonisutaagga saaxiibkay gaal haya. Waan ila ictiraafay, dowlad baan nahayey, waa haadaan buu ku dhacay. Isbaaradii baytalqadcada taalay, gurigii xumaha iyo xaasidka Garowe taalna, iyadana waa la qaaday. Markay intaasi dhacdo, bifadli Illaahi jaba, Soomaali dambe oo isnacaysa ma jirto, Soomaali iswaxaynaysa ma jirto, ummadda Soomaaliya gacmaha isqabsanaysaa. Annagu hadda waxaa nagu soo degtay daayadii wadaniyadii iyo wanaaggii iyo dowladnimadii iyo horumarkii iyo hilaac baaba inoo baxay. Waxaad ka sheekaynaysaan iyo qabiil iyo maanta o dhan haddii la yidhaahdo reerkiina xaggu degan yahay, waa lagu soo cayrsaday, waxa wax uba arko. Waayo waxaa ii muuqanaya maanta bartii xorriyadda Soomaaliya laga bilaabay, dadkii awoowayaashada calankan xorriyaddiisa gobonnimada noo keenay, inay maanta talada ku soo noqoto. Baadi hallowday abbaa loo celiyaa. Bartii sayidka uu ku dhashay bay bahasha sacmadeeqay ku soo noqotay. Saldanaduna halkaasay taallaa. Wixiina iimaansada waxaad ummadda Soomaaliya saa u dhibi karteen waa dhibteen. Dalka xorriyaddiisa iyo gobonnimadiisa raaca, iska daaya warka cay iyo waxa way dhamaatay.
Way aad iyo aad aad iyo aad, aad iyo aad aad baan kuu salaamayaa. Maxamed Caliyow, aad baan kuu salaamayaa. Soo dhawaada. Waxaan siinayaa Faisaan siinayaa. Soo dhawow Faisa.
Ma duushaa sidii gabadhu waa hadashay. Abwaanka
Ma dusha dee dib u ka soo galay kolley.
Maya, abwaanka si fiiri, adinkoo og isku duruufaatin, isku duruufaatin adinkii Faa'isa waa ognahay, laakiin xataa waxaa la hadla si
Ma siinaya. Maya de maya qolka haddii
Abwaanku kuma hadlin, abwaan kuma hadlin, abwaanku.
Abwaanka si abwaan Soomaaliyeed waa ixtiraam
Maya, dad badan aan hadlin baa ku jira, xataa ninka halkaas sare saaran ma hadlin.
Maya, abwaanka inuu mashquul yahay laga horta weydii.
Laakiin feri Abwaanka isagoo saaran bay Faisa hadashay, ma garat? Marka mar labaad hadday ku laabato mataqaana abwaankii hadlay waa ceeb.
Waa ceeb waxaas abwaanka abwaanka xormay.
Maya, dhib ma Haddaan moodaya inaan soo qabtay. Dhib ma laha.
Maya, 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 abwaanka si abwaanka si
Waa siinayaa abwaanka, waa siinayaa ma duusha.
Iyo
Ha laba abwaan soo dhawow. Abwaan ma duusha haye. Sii daa daqiiqadii waa kuu saaray.
Aad iyo aad. Niyo horta waa dhowahay, waad salaamayaa. Dee niyo wallaahi horta waxaan idinka raaligelinayaa dadka in badan dhinaca fahamka inay carqabad ka haysato, taasoo ah shaygu inta uu dhan yahay baa ahmiyad lagu lumiyaa. Marka haddii hadda waxaad ka falcelinaysaani waa hadal, macnaha siyaasad jirta iyo waddan dhisan iyo meel shaqaynaysa iyo wax hadda energy lagu bixiyo waa iskaga macnaha dee waa la iska xaraabaysan karaa, dadku waa iska xaraabaysan karaan oo waa laga dad in laga xanxanaajiyo waa laga shaqayn karaa. Laakiin sida caadiga ah waxa aad moodeysaan iyo horta waxa meesha yaalla ayaa kala duwan. Taata bahalka daanyeerka la yidhahda waxaa la yidhi sidii bini aadan isagoo loo ogaa isnuu bini aadan isku yahay unbaa la arkay isagoo macnaha sallax buu kusoo hadhay, isagoo sallax fadhiyo unbuu arkay bini aadantinimada ka baxay. Kanii horta meesha aan ka sheekaynayno dee waxaaban ka yaabayaaba dadka ku nool inay biniaadantinimada ka baxaan, sababtoo ah adduunka ma jiraan laba tuulo Oo noqdo waxa weeyaan wadan ahaan ama state ahaan ama noocan loo falanqeeyo. Siyaasaddu waxaa la rabaa markay mid shaqaynaysa tahay in ay area square ballaadhan ay ka shaqayso. Maanta dhan haddaad qofka wada hadashaan, waxaad ka wada hadli doontaan un Garoowe, marmar baa wax soo qaadi doontaan Boosaaso oo deked lahayd oo dekediina laga iibiyey DP World. Wax intaa dhaafsiisan oo qofka aad ka wada hadli kartaan, hadday wax soo raacaan Dhahar maxaad ka doontaad leedahay ama maxaad ka raadisay maalinta dhaweyd meesha la yidhaahdo Baran. Waa saas xaqiiqada dhabta ah. Gaalkacyo lagama wada sheekaysto, waad ogtahay. Goldogob lagama wada sheekaysto, waad ogtahay. Macnaha siyaasad meel kale ka shaqaysa ma jirta, meelaha kale reere iska degan mid inba ciddi doonta ha u taliso. Meeshan qunsuliyad baa ka shaqaysa Somali State hoos timaado oo Garowe la yidhaahdo, oo laba wiil oo ogaadeen oo midna la yidhaahdo John, midna la yidhaahdo waxa weeyaan Tuur. Annagii bay hadda intii yareyd naga sii dumaysaa oo caawa Deni baa loo yeedhay oo ogtiin oo la doonaya in lagala xisaabtamo. Dee meeshii iyada ahayd dhaqaalaha ka imanayey, maaragtay waxa arrimaha laga waday inuu meeshii uu cag kulul ku kaxeeyo oo wixiiba kala daadiyey. Annagii baa cabsi cabsi ku dareemayna qunsuliyaddii, macnaha inaan aragno annagoo reer Ciise Maxamuud la iska dhex fadhino oo dowladba qunsuliyadba meeshu aynaan ahayn. Markii hore meesha Etoobiya soo yeeratay waa ogtihiin. Maanta waxaan arkay iyagoo calanka Etoobiya waxa weye habluhu isku sawirayaano, waxa weeyaan mataqaanaa nin waxa weeye haysta saneefar uu generaalkii waxa weye dhinac taagan yahay. Marka waxa aan moodayna iyo waxa meesha yaalla ayaa kala duwan. Barlaami yar baa carruurta looga soo adeegaa, waddada xagga iyo xagga loogama baxo. Argagixisooyinka hadday Shabaab iyo Alqaacida noqoto, kuwii kale maxay ahayn, Daacish iyo waxaas, laamiga isma taagaan oo way diidayaan in macnaha waxa weye dad aan dhib ku haynin ay hadda dareensiiyaan. Laamiga iska xidhaan, dekada waa laga wada adeegtaa. Sida xaqiiqada ah marka waxay tahay, meeshu waxay wax ku yar ahayd markii xaggan Dhulbahantaha waxba dhibi ka jirin, Warsangeliga dhib ka jirin. Waxa weeyaan sidaan hadda waad ogtihiin, dowladda Soomaaliya waxay soo dhejisay dhammaystirka Galmudug. Macnaheedana waan garanaynaa, saxiixyo yaallaa jira dhammaystirka Galmudug oo markaa looga wada hadlaya. De waa iska garan karnaa, waa uun dadkii oo maaragtay waxa weye reer Mudugga ahaa oo wadina isku tashanayaan. Ciidan lagu caabiye iyo calaf lagu caabiye iyo lacag lagu kala furfuro iyo wax lagaga qaban karaana ma jirto. Marka inaad meesha aniga ha igu dambaajinina mas-uuliyadda yarta ahaynu wada joogna nimankaas, annaga iyo Ciise Maxamuud wax ka baxsan ma garanayo anigu. Laami ma noqdo dal, siyaasadna ma galo, meelna ma aado. Horeyba waxay u ahayd meeshaas hadda indhaha isku qabsatay. Hadalla dhul dowlad loogama dhigi karo. Dhowrkii qof ee difaaci jirin waad ogtihiin, wadnihii baa caddaaday oo naftii baa kaga baxday. Intaan ka rogaa, intaan ka celiya, intaan ka noqon se u lahaayeen. Hadda ka horba heesaan tiriyo waxaa jirtay la yidhaahdo "Garowga baylaha maaha." Bakhaar ninkii uu haysto garowga baylaha maaha, barxadda geesma diro Puntland qof buuran maaha. Marka niyo qofkaasay isaga daba joogeen bay waxay arkeen iyagoo dadkii meesha joogi jiray bannaan iska fadhfadhiya, sallaxa, waxba ka soconin, shaariic male, horumarin male, dhismayaal male. Waxa weye waxay u garanayaanba loo baray dhismaha nus kilomitir, qofka kaamirada walac intuu ku yarsiiye kala boodi xuf, laba geedoo timiroo midba gees lagaga dhejiyey. Ma jiro dadkaas iskool loo sameeyey, jaamacad loo sameeyey, wadda aad Wax uun Markaan aan u dambaajinin reerka iskaga daadegana.
Waayahay abwaan. Waayahay. Waayahay, aad baan kuu salaamaya. Waayahay, waxaan siinayaa master hee Gabuush miya?
Haa, waa ku salaamaya, Suldaane.
Waa kaa qaaday, soo dhawow.
Haa, shan mar igu dul qabo.
Sii daa, Haye.
Haa,
Sii daa, sii daa bashaashada garaaca. Haye, dadka la hadlay waaye, haye, dadkan la hadlaya. Haye, oo bashaashada garaaca oo goolka inoo qarxiya si qolku inoogu sii socdo, dadkiina hoos joogo faraha dhaqdhaqaajiya. Waayahay, sii daa, master Gaabuush, haye.
Haa, warinaadeen horta si guud baan idiin salaamayaa. Horta waxaa laga hadlayay siyaasadahan iyo arrimahan dee madaxweyne Deni iyo caawa iyo arrimahan Puntland. Horta magaaladan Laascaanood ama Sool Bari, annagu haddaanu shacabka reer Somaliland nahay, waxaanu aaminsannahay xuduudka Somaliland inaan wax laga bedeli karin, lama taabtaanna uu yahay. Xuduudka Somaliland waa halkii uu ahaa yoocadii weeye. Shuruucda adduunkana waxba lagama bedeli karo. Gobolka Sool 80% hadda dee innagaa joognaa, laakiin qayb inaga maqani way jirtaa oo taas waa akhrisanahay. Magaalada Laascaanood maamul ma noqon kartaa? Anigu waxaan qabaa inaanay maamul noqon karin, sababtoo ah qabiil qura oo aan dee khayraadna lahayn, badna lahayn, adduun wuxuu dhaqdaana dee maanta geelmaba jiro ari yahay. Dee dadku nolol bay u baahan yihiin, horumar baa loo baahan yahay, waxbarashaa loo baahan yahay. Dadkaasi diyaarad qaada 50 kartoonoo buskula ma ku noolaan karaan? Su-aasha meesha talataa wey. Anu waxaan qabaa jawaabtu maya inay tahay oo aan lagu noolaan karin. Shalay innaga markay naga tageen dee walaaladooda oo reer Puntland oo aynu garanayno dee sidii dhaawaca iyo daawooyinka iyo dee naf iyo maalba la duldhigay, ma ka maarmi karaan? Anu waxaan qabaa inaanay ka maarmi karin. Sida aanu ilmaha yari naaska hooyadii uga maarmi karin ayaanay uga maarmi karin. Dadka halka ka wada hadlaya ee iminka Puntland inagu dhul baynu isku haysanaa, maan baynu isku haysanaa, waxaynu isku haysanaa dhul dispute area oo lagu muransan yahay, dee iyaguna sheegana, innagana aynu joognayba. Dadkan imaka maarmi, dadka imika halkan ka hadlayaa boqorkay ka wada yaacayaan. Dhaqankeennii kolley geelle baynu iska nahaye, awrku geela marka lagu diro waxaa jira qaalimo uu ka dhex saaro geela oo gelgelimaha iskugu tago oo geela korkaasun kala socda. Dhallinyarta halkan ka wada hadlaysaa waa wada victim boqorkaa. Meelahan baa laga mudaharaadayaa, boqorkaa geela ka dhex saaray. Annagu shacabka reer Puntland dadaanu jaar nahay, xuduudda naga dhexeeyaan weeye. Xuduudaha waa ku kala aragti duwannahay. Anigu xuduudkayga waxaan aaminsanay Garowe sokodiisa inuu yahay bankii bixin duulay yoocad inuu yahay, waanu sidaa rasmiga uu yahay badii. Laakiin annaga Puntland in la dhibaateeyo, in siyaasad cambuulaha Xamar laga soo xambaaro oo dad shacaba oo nabada oo dee 30 sano maamul dhisanayo dee tabcaday, dee anigu arrintaa ma garanaysaa, arrintaa anigu waxaan u arkaa khalad. Taas taa weeye. Siyaasaddan meesha socotaa, dadkani dad maamul noqon karo oo meel u wada jeesan karo oo ismaamuli kara ma yihiin? Maya, waa dad dowladnimadii khalad fahmay oo taagan arrimihii qabiilka iyo maxay tolay reer hebel iyo maxay tolay kooxaysigii berigii, ma garanaysaa, dee dadku acraabta ahaa. Markaan waxaan aaminsanahay Laascaanood way ka soo carartay maanta Garowe, way ka soo carartay, berri toole innaga inoo imanaysaa. Sidii ay shalay bay noogu iman jirtay, ay iskaga soo noqon jireen bay iskaga soo noqonaya. Reality marka ka hadlo, Somaliland Laascaanood iyaday ka maqantay waxay u noqonaysaa ma jirto. Marka horeba dhaqaale iyo lacag iyo qarashun baanu siin jirnay dee, wallahi reality marka laga hadlo, laakiin cashuur iyo manfac naga soo geli jiray ma jiro. Marka qaranku insha Allahu tacaala xuduudihiisu tegayaa dhowaan. Dadka meeshan iskugu yimina meeshan vlogs iyo video unbaa lagu duubayaa, wax kale oo nuxuro dhex yaallaa ma jiraan. Xasan Sheekh Maxamuud dadku maanta ciidamada iyo tamartu ka sheekaynayo Aadan Yabaal iyo waxaan ku uri tuulooyinkiisii baa la haystaa, madaarkaa la caawa la duqaynaya. Riya hadday dub loo yihiin dabadooday ku qarsan lahaayeen. Dadka meelaha ka wada hadlayaana waa dad victim Puntland. Puntland ma jeerteen maaha. Puntland waa dad wax wada dhistay, maamul samaystay, nabadoodii horumarkooda ka shaqaystay. Intaasaa loo quuri la'yahay. Dhalinyarta meeshan wada joogtaa waa nin canjeela daafi cunaya, ninaan adduunka deegaanba ku lahayn caawa lagu martiyo, dhalinyaro wada fictaba oo dee cuqdad boqorkaas kaga dhacday. Marka war annagu boqorka waa taageersannahay, nabadoodaanu taageersannahay, wanaagoodaanu taageersannahay, jiroo joogaanu leenahay.
Waa mahadsantahay. Shalom mar halkan ma ka qaataa?
Way, aad baan kuu salaamayaa. Shaashadda inoo garaaca, share gareeya, waa yahay, inoo share gareeya. Yaan kaloo aan hadlin. Waaya, soo dhawow. Adaa u dambeeyey baan filayaaba dadka. Haye.
Adaa waa mahadsan tahay, Shalom marow. Horta
Waaya, 5 daqiiqaan kuu saarayaa, siidaa 5 daqiiqaan kuu saaray. Haye.